Waa ku faraxsannahay maanta inaan booqashada Janaac Cabdal lagu imaaday inaan ka mid noqdo, anagoo fara badan way u badan yihiin tiimka technicalka. Waxaa is dhihi karaa Janaac Cabdalle markii ugu koowaad dowladda tagta ma ahan, markii labaad ma ahan, markii saddexaad ma ahan, laakiin maanta wuxuu safarkan kaga duwan yahay waxaa waaye in 11 wasaaradood oo isla socda agaasimayaashooda inay hal mar wada imaadaan. Ujeedkana wuxuu ahaa in meeshaas indha indhayn lagu sameeyo, waxyaalihii qabsoomayna la arko, la ogaado, waxaan noo qabsoomina sidaan u dardargelin lahayn runtii aan ku dadaalno. Marka safarka intaas oo agaasima maanta usoo baxeen, wasiiradana hormuudka noo ahaayeen, horaan waa loo imaan jiray. Waxaa waaye in shaqooyinka isku xiran dhammaantooda waa sidii dardar fiican lagu gelin lahaa inaan hore uga sii wadno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mahad gooni ee ciidamada runtii oo aan isdhihi karno wax kasta oo la qabanayo mise hormuud u eh mise dowladda inay adeeg gaarsiiso bulshadeeda iyo shacabkeeda isku xirmaan gundhig u eh ciidamada. Way ku mahadsan yihiin shaqadaas dhowr adaga badan ay usoo mareen ay noo haayaan welina. Waxaana uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay hore uga sii wada. Haddaa idinka aadan ahayn dowlad iyo shacabkeeda iskuma xirmeen. Haddaa idinka ahaan lahayn maanta adeegka maana fikireen, waxaa laga fikiri lahaa badbaado naf baa laga fikiri lahaa. Laakiin maanta inaan ka baxnay badbaado naf qof la badbaadinayo, laakiin aan u gudubnay in adeegyadii asaasiga inaan kasoo gudubnay oo iskooladii caafimaadka maanta ay noo hirgalaan, adeegyadii kale oo lagu sii kaabi lahaana waxay noo tahay farxad weyn. Booqashadeena ma noqon doonto sidii wasiiradooda u sheegan kuwa ugu dambeeyey, gooni gooni waa loo imaan doonaa, annagoo inta kasii badanna waa imaani doonaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Idinkana waxaan leenahay sidaa bulshadiina ugu adeegeyseen aad markasta ugu dhaganuglaadeenna hore ugu sii dhaganuglaada.